Waxaa hadda qadka si toosa, ma arkaysa, macnihii inooga soo wacay aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan ayaa noo soo wacay. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan waa sii doonaa. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan, soo dhow.
Assalaamu calaykum macallina, waan dhowahay, waan salaamaya adiga kheerta kale. Warniyo, haddee waxaad moodaa ninka Xasan ahaa, macnaha shaqadiisii hore ee uu ku kaambegereeyey oo ahaa inuu ciidamada baabi'iyo, inuu maaragtay qabyo dhammaystiro, inuu Soomaali kala badh aakhire geeyo, macnaha tiim buu hadda wadaa. Hadduu Ilaah kuu ron yahay, dee Abgaalkana, gaar ahaan qoladan Hartigana, Harti Abgaalka malaha de waaba Harti Daaroode, iyagana nabcasho gooni uu qabaa, waana uu ku biyo keenay. Laakiin niyo waa bal arrinta Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya in la yidhi ku noqo, bal maxaa faahfaahin taa ka haysaa?
Waa sheegay ee dowladda Kenya 12 milyan oo dollar buu siiyey Ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku yidhi Axmed Madoobe soo celiya. Taasi waa taas. Midda kale, Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay Kenya wax walba kala shaqaysaa heshiiskoodu yahay. Suuqa BRICS rabaa in laga dhigo Geeska Afrika Mombasa, taasay difaacanaysaa, iyo ceel shidaal oo ku yaala aagga Kismaayo, barta uu yahay ma ogi, oo 45% Xasan uu u feermeeyey Kenya. Marka sidaa awgeed macnihii Kenya sidaasay cadaadis ku saaraysaa Axmed Madoobe, ma garatay?
Si fiican.
Marka haddii Axmed Madoobe uu Kenyaatiga xor ka yahay iyo ogaadeenkiisii, ma imaan doono Xamar.
Marka Xasan Sheekh
Haddii Axmed Madoobe Kenyaatiga aanu xor ka ahaynna, Xamar wuu imaanayaa, waa lagu khasbayaa. Waa garata hadda?
Ha, si fiican. Waxaan ana kugu daraniyo horta dowladda dhexe Kenya intaan la gaarin, Axmedoobe haddaad maqasho odayaal uu ka cabsado, waa odayaashan kuumaday. Inow qabiilku waa kuumada, kuumada moogtahay, Ogaadeenkuna waa laandheerihiisa, shan qabiil oo kalea ku jira. Marka waxa weeye nimankaasu ka baqaa. Waadna aragtay odayaashu waa kala qaybsameen. Odaygii garka weynaa ee ugaaska kuumade ahaa Xamsu taageer. Eeg, fiiri, Xasan Sheekh meeshaa si fiican buu uga dhex kallumaystay, meesha waa lagu kala qaybsamay. Hase yeeshee Axmedoobe waxa hoggaanka u hayaa waa kuumadaha Kenya. Nimankaas waxa weeye dee hadduu hub iyo rasaas u baahdo, saacadaha lagu keeni, wax kasta u baahdo. Dowladda Kenyana waad ogtahay ogaadeenku xoog weyn bay kuleeyihiin, moogtahay. Marka hase yeeshee Axmed sida kale waxa waaye macnaha waa nin qable. Marka qabkaasi macnaha ego buu leeyahay, taasaan u ogolaanayn inuu maaragtay uu ku noqdo meesha haddii aan jambal hoose iyo sasabaad lala ciyaarin, uuna Xamse tegin, macnaha sidii qof lasoo gelbinayo oo kale, oo haddii Ilaah kuu royo dib loogu soo celinayo oo kale. Xagga kalena Axmed Madoobe hadee waxa weye boqorkii Daarood buu noqdayba, boqorkii Daarood buu noqday oo waad aragtay Daaroodkii wax alla wixii ku kacsanaa oo dhan waxaa la yidhi hogaamiyaha annagaa tahay. Marka niyow maanta shaati cad buu ninkii u gashtay, Sayid Axmed buu la baxay, garkii saaka uu iska madoobeeyaa la yidhi. Marka haddii suu Xamar ugu noqonayo yaa macnaha yaa hadduu Ilaah kuu roon yahay mucjisadeeda le. Xaggan kalena hadee odayga Xasana macnaha isagu waxaan qasayan uma joogo.
Aniga laakiin waa kuu sheegay Soomaan, Xasan Sheekh Maxamuud isagu dadku u kala warramaa, uu isku dira, laakiin Kenya macnihii cadaadiska waxay u saaraysaa Axmed Madoobe in shidaalka 50 45% adaa iskale la yidhi, Norway ku xir, ka gaabso meeshaasi. Sidoo kalena ma arkayse Mombasa Shiineeska inuu macnihii soo degaayo, BRICSna ma arkayse Xasanna ay u sheegtay Kenya xataa Etoobiya haddii lala dagaalayo waa kula jiraa inay dhahday. Marka interest aad moodaa inuu socdo Soomaal.
Ha, interesta laga yaabaa inuu socdo. Haddee dowladuhu aadanow si kastay kuu taageeraan, markay dantooda gaarkaa timaado waxa weye adiga waraabahay kuu tuuri. Waana waxyaabahan u lahaa maaragtay marar badan Digil Mirifle maaragtay 100% iyo Etoobiya isku hadlayn, waayo maamaabaa tidhaahda maaragtay Ingiriisa marka waxaa la yidhaahda maalgashi samaynaysid ama sidoo kale maamaaday ahayd macnaha ugxaanta ama
Non mettere tutte i vostre uova in paniere, ukumaaga oo dhan hal dambiil lama dhigo hal mar.
Waka ukumahaaga oo dhan hal dambiilaa ku ridanin, waayo hadday dambiishii jabto ama maamukuulay araati ku dhufato waa gudaysay. Marka Axmedoobe waxaad moodaa inay saa tahay. Isaga hadda wuxuu kale guul ka gaaray macnaha maaragtay hadduu ku roon yahay beelahan Soomaalida ee Jubbaland dega, gaar ahaan nimanka Hartiga oo maaragtay baryo dhaweyd qasri ka muran ka taagnaa kadib markii Xasan uu jambal dhex tuuray Absamihii Hartiga.
Hadda isaga aad bay ula dhaceen odayaashoodu, waa arkaysay hadlaysay. Marka tegiddiisa ayaa dhib kala ah maaragtay. Haddee isagana qabban ku ogeyne meesha wax loo xallin macnaha ma naqaano. Xagga kale Denina maaragtay, saad noo sheegtay, warar kalan sheegtay aruur saaxiib, warbaahintaada aad baan u rumaystaa, waayo waxyaaba xaqiiqan arkay. Aadan oo ma ogtahay 2018-kii baa aniga ugu horreysay idaacaddaada Jigjigaan ka bartay, ma ogtahay? Reer Jigjiganiyo haddadan bay dhegaysanayaan, say u dhegaystaan caadi ma aha, ma fahmin anugu sababtaas. Marka ninkii Deni ahaa lacag iyo xooluu la yimid, aadna waa usoo hubaystay. Nimankii kale hadduu Ilahay ku royahay Maxamuud Salmaan ee dowladda Xasan kusoo darsadana waxaad moodaa hadda Axmedoobaa ka dhex kacay oo iyagii maaragtay xoogaa yara qabjabis baa ku yara dhacay, xoogaa waa yara qaboobeen, baraf baa lagu shubay. Marka niyow dekedan Hobiyana dee waa la sheegayaa maaragtay. Qoorqoor baa wuxuu yidhi, baa la yidhi ooleh macnaha oday baan Hobyo kula kulma, markaas wuxuu yidhi, buu yidhi, 80 sano baa laleeyahay waa la dhisi. Fiiri, 80 sano Soomaaliyaba xor ma ahay niyow, waa xornimadii Soomaaliya waxa weeye ilaa 17 sano, 16 sano, 17 sano ka hor weeyaan. Marka hadday dhisayaan waxbay ahaan lahayd, culayskii Xamarka dowladnimadii Soomaaliyeed dhibkay culayskay ku hayaan bay ka qaadi lahayd. Laakiin anugu malayn maayo inay maaragtay si dhib yar ku dhisayaan haddii uusan Imaaraadku lacag iyo xoolo u keenin. Marka niyow say tahayba waddanka 91-kiiba ku noqday.
Gudaha haddaan u noqonno marka, isla Damuljadiid iyo Daljir oo hadda isdagaalay iyadana ka waran, oo caddee doorashada dadban ee stateka Baydhabo iyo stateka Dhuusamareeb yiri, oo isagana uu yidhi qof iyo cod waxaan ahayn layguma oga. Taa ka waran Xasan iyo saaxiibadiisii.
Aadan uu Xasan iyo saaxiibadii way ka dhex tafatay, waxayna ogyihiin qof iyo codkani horta wax jira ma aha. Ninkii kaligii taliyaha ee Sovietka xukumi jiray, hadda Ruushka aanu idhaahno, 14 waddan kalea ku jiray oo Ukraine ka mid ahayd, Joseph Stalin ama Yusuf Stalin baa wuxuu yidhi qiimo ma lahan qofka codeeya ee wax kasta waxa weeye qofka codka tiriya. Yidhi waa keligii taliye, weligii ma qaban doorasho, haddana balse uu yidhi day. Marka Xasan wuxuu doonayaa maaragtay, ujeedadiisu maaha nin qof iyo codku waa been, waa waxa weeye waxba kama jiraan weeye. Waxa uu doonaya waxa weeye inuu codka tiriyo dad dhintay, aydhiyo beena. Xasan musuq maasuqa iyo xustabmarinta macallimu buu ku yahay, PhD diisuna waa bug weeye, waxba kama jiraan. Marka kuwani waa ogyihiin maaragtay Daljirkan awal hore say ahaayeen ba hadda waxaad moodaa in la go'aansaday in daaqada laga tuuro, cod beena la tiriyo. Yiri aadan, nin kastoo madaxweynihii bayski saldhig buu leeyahay beeleed iyo taageerayaal, macnaha hadduu Ilaahay kuu ron yahay meel laga xoog looga soo taageero. Xasan Sheekh beelihiisu meeshay u badan yihiin, Abgaalka xoogoodii dhulkoodii Shabaab baa haystaa. Marka codku isku haleynaya waa maxay? Macnaha Habargidirtiina dee Daljir wuuba la dagaalamay, Digil Miriflan Xamar joogana waa kan iskuma fiicna maaragtay. Beelihii kale iyaguna sida reer Xamar iyo Jareerweyne iskuma fiicna. Ninkii xaqdarrada ku dhex jira Sheego waa kan ilaa hadda iska xiran, cid u xire, cid u hadlaysa iyo cid u doodaysa midna ma jirto. Ninkaan iyo dulmi weyn baa lagu haya, ninkaan muuna tollahayaa, aad baan ugu xumahay ninkan akhyaarkan idaacaddaada ka hadlay Jugjug meeshaada joogo oo nin aad u maskax furan. Waxaan jeclaa bal niyo inuu ka jawaabo arrinta iyada ah. Ninkaas xaq buu maaragtay xaqdarru ku xiran yahay, waa in xaqiisa loo soo celiyo. Marka Xasan doorashadan hal iyo codka waa musuq maasuq, waa farood, waxba kama jiro. Wuxuu ku shubtuu doonayaa. Waxaadna moodaa aadan uu toddobaadkii iyo 10-kii beri uu jiranaa Cumar Geelle inay Xasan siyaasaddii ka wareertay, waayo Xasan aragti iyo maskaxu leeyahay kuma socdo. Maskaxdiisi baa niyo jiranayd oo Baariis taalle cusbitaal ku jirtay, waa kan ka sheekaysanay sawiradii beenta ahaa. Marka Xasan musuq maasuq waan buu doonayaa, waxba kama jiro qof iyo qof iyo coda.
Laakiin maleeshiyaadka hadda uu ururiyey ee tuutaha u geliyay inuu yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah, lacagtii ku bixi lahayd teendhada adinkaan idinku bixinayaa, isla adinkaa codaynaya oo shacab ah, isla adinkaana difaacanaya, taa ka waran iyadana?
Ha, hadde waa musuq maasuqi oo shaati loo geliyey uun, musuq maasuq unbuu shaati u geliyey uu maaragtay hadduu Ilaah ku ruhay qaab dowlad inooga dhigay. Kuwaasaa codayn doona, carruurtiisii waxaan kalaa codayn doona, boqolaal cod baa la heli doonaa. Anu ma aqaanba xataa database inay leeyihiin dad Soomaaliyeed ku jiraan. Waxyaabihii digital ID-ga loo rabay in maaragtay aqoonsigii electronic aqoonsigii waxay ka mid ahayd in dadka daatadooda la urursado, beesha caalamka laga gado, hebel baa codeeyey, hebel baa codeeyey, hebel baa codeeyey. Dee idaacadihii oo dhanna wuu haystaa qofkii yidhaha war madaxa la jebiyo.
Marka Doorashadii ka dhacday Suuriya iyo Masar ayaan dhaweyd Sisi iyo ay ku soo baxeen Bashaar al Asad oo kale u rabaa miya?
Taasoo kale uu jooga, taasoo kale uu rabaa oo hadduu ila kuu roon yahay. Moogtahay odayga Siisiya nin baa la tartamayey, ninkan uu ka shakiyey inuu cod badan helayo. Lacagii waxaa loo keenay, qubuc baa loo keenay, waxaa la yidhi mid qaado, midna qaadan maayuu yidhi. Habeenkii saqda dhexaa guriga yaa lagu soo jebin rabay, daaqadu ka booday, Imaaraadku tegey baa ku ka hadli jiray. Marka niyow waxaan xustaa 88-dii odayga Maxamed Siyaad Barre hal naxariisto waa ku yidhi doorashaan qaban, intuuna 90% helin. Meeshii degmadaan deganayn orientationkan ka mid ah anigu dadkii meelaha joogjoogay, ma garanaysaa? Laba oday baa soo galay, oday Saaq iyo oday Majeerteena. Wallahi billahi waxaa la yidhi laba guulwadaa loo diray. Waxaa la yidhi nimankaas inay haa iyo maya, kolley mayay taaban doonaan, inoo fiiriya. Ninba kalaa ku qayliy, wuxuu yidhi waryaada waa laindaba joogaa, waa laindaba joogaa, ma garanaysaa? Marka waa Xasan sidii oo kale uu rabaa. Waxba doorasho kama jirto, wax ka jira mala. Waraaqaha waan arkay anigu degmadii meeshii anigu aan joogay ilaa adigu 3000 oo cod ayaa laga tiriyey, 80% waxay taabteen maya. Waa hadhow waa la gediyey uun, waa la gediyey. Marka Xasan beentaasuu rabaa, laakiin Xasan wuxuu iloobay Soomaalidu inay hubaysan tahay, waddanka inuu burburay, nidaam iyo dowladd inaysan jirin, kala damaynta inay luntay, ciidamo iyo xoog inaysan wax ku qabsan karin. Marka anu waxaan leeyahay Xasanow, waddanka meel daran baad u waday adeer, xuniyaha maaragtay soo
Waay, qolyahan Damuljadiid iyo Daljir inay dhahaan iscaddee, doorasho dadbanna caddee, yacni ma moodaa cabsi inay ka qabaan Xasan inuu meesha macnihii iska farsamaysto, iska joogo, iyaguna ay doonayeen in booska ay ka beddeshaan oo iyagu ay ku fadhiistaan?
Ha, nimankani Xasan way cayrsanayeen, maaragtay, wayna daba socdeen in muddaa. Hase yeeshee dee waxa weeye Xasan kaarar badan buu ciyaaray, waxyaalo badan buu la ciyaaray. Niyahow, ninkani waxaa la yidhi lacago badan baa soo galay beryihii ugu dambeysay. Lacagtaas meesha uga timid ma garanayno, ma dhul cusub buu gatay, ma dhul cusub hore u xaraashay? Ilaa Xasan waan ognahay oo maaragtay hanti meelu taali waxa ma lahane, waa wax musuq maasuqa wixii waddanka xataa ku horumarin lahaana. Waxa weeye waxaad maqlaysaa hogaamiye kooxeed buu wuxuu siiyey 5 milyan, 6 milyan, 10 milyan. Marka niyow ninkani waxaad moodaa waa musiibo meesha lagu soo diray, waxaan musuq maasuq iyo maaragtay kala daadsanahayn walle inuusan soo wadin.
Waay, sarkaal ciidan baa tahay, ciidana waa taqaanaa. Madaxweynaha Soomaaliya maantay wuxuu ka degay garoonka Ballidogle 45 casho, ugu badnaan 2 bilood, ciidamo yacni weligood askar aan noqonin oo xaafadaha laga soo ururiyey oo jufadiisi keli ah 59, hal Murusado ah hooyadiisu ay Cali Gaaf tahay uu ku jiro, 60-kaasi ayuu dallacaad u xiray xidig. Marka macnihii dowladnimada qayb ma ka tahay in ma arkayse macnihii 45 casho ama 2 bilood qof aan weligii askari noqon in meel lagu xareeyo, kadibna dallacaadda xidig looga bilaabo oo isku beel ah?
Wax laga naxaway aadano, xataa alifle sharcigu ma lahan. Soomaaliya xidigne waxaa lagu noqon jiray laba waxyaalood: in ugu yaraan 10 sano aad ciidanka ku jirtid oo dagaallo waaweyn ka qayb gashay, bilado ka heshay, iyo inaad maaragtay dug sare shahaada haysato, islamarkaana kuliyadihii waddanka, kuliyadii jaalasiyadoo kale aad ku jirtid ugu yaraan 1 sano iyo 6 bilood, ma garanaysaa? Inkastoo waddanku dee labadii sane ugu dambeysay uu iska soo burburayey. Marka arrintani sharcigay bannaanka ka tahay. Xataa umalayn maayo dhalinyaradani maaragtay inay af Soomaaliga qori karaan, waa dad baadiye laga keena ama saas oo kalea. Marka niyo waxyaalahu Xasan inuusan militariga wax ka aqoon waxa kuu muujinaysa haddii wada xidiglayaal askartii hadduu wada saraakiil ka dhiga, dee askartii aaway? Macnaha waa nin makhaayad joogo oo kale oo nin kastoo makhaayad jooga yidhi maamulaa tahay, kabalyeeriga aaway, yaa ka adeegi meesha? Marka ninkani dhibaatada haysta waa taa. Dee ma naqaan inuu dad kale keensanayo, doraadna ciidamo kalaa la xasuuqay. Waxa weye ninka wixiisu waa khasaaruun iyo burbur.
Waay, howlgalkan hadda ma arkayse uu rabo ilaa iyo Juun meelaha uu rabo qof iyo cod inuu ka hirgeliyo, howlgalkaasi xafiiska UNSOM shaqo kuma leh. Maxay ka dhigan tahay taas?
Waxay ka dhigan tahay wax sharciga ma ahan. Waxa weeye maaragtay meesh nimankii afka xiraaba yaa xataa kusoo fidaya Shabeellaha Dhexaad usoo qabsaday. Xasan saan aadan waa habeendood kuu sheegay, wuxuu doonaya inuu filadaas ka fadhiyo shan kale, kunturaadaha waxaa deeqaha iska saxeexdo, ila meereysa iska ciyaaro, reerkiisa uga buuxsado. Waxaan markuu biliqaysto uu dhaco ilaa intaan maaragtay derbiga looga daadan. Xasan wuxuu rumaysan inuu nabadgelye yahay, haddana ilaa ciidamo 5000 ku dhawaada wax aad u taabacsan iyo wax jilibkiisa hoose Abgaala iyo raggaasoo dhan buu urursanaya. Dee Xasan wuxuu go'aansaday inuu villadaas ku soo ururiyo, waddanna uu ka maamulo jidkii madaxtooyada, hadduu ilaah kuu rooyahay sayidka soo mareeyey halkaas, xamartii hore dabka mari jiray, Hotel Xaashi Weeliye ee Makal Mukarama la oran jiray.
Kadibna markuu maaragtay lambar afar gaaro, xagga bari u kici jiray, dekeda aadi jiray. Xasan intaasuu xukumaa, intaasuna ka doorbiday inuu 5 sane soo socota haysto.
Sayid Cabdiraxmaanoo, waxaad tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo waaye araga maadi iyo diin Ilaahay siiye, maasha Allah. Maxaad kala dhex bixi kartaa madaxweynaha xalay markay isqabteen isagii saaxiibadiisu, doorasho qof iyo cod iyo doorasho dadban kala caddee ee isku qabteen? Yacni wuxuu yidhi howlgal baan samaynaynaa, garabka heshiiska naga diiday ee Al-Shabaab ilaa iyo meesha aan kaga saarno, markaan meesha ka saarnana annaga awoodda koobaad ah, maamulada kalena ma arkaysa hadda aan garab ka dhiganayna caawinta hadhowdii aan cuni doonaa. Marka hadalkaasi ma laga fahmi karaa in garab ka mid a Al-Shabaab ay heshiis haddaba yihiin?
Ha, hadde heshiis waa garab waa yihiin oo maxaa kugu dhacniyo Generaal Farxaan Qaroole yaa dilay, soo garabka heshiiska laa ma aha ay isku jiraan. Waxaan hadduu ila kuur Xamar qaraxyada ka geystaa waa garabka Xasan Sheekh. Xasan weligiiba sarkaal weyn oo Al-Shabaab buu ahaa, maaragtay adduunyaduna waa ogtahay, laakiin hadda adduunyadu ma danaynayso, waayo Soomaalidu dad walaal dhow iyo naadeer dhow adduunyada kule ma nihin. War dadkeeniyow nina ehelkaaniyow sida Fircoon oo kale la halugay. Afrikaan dhabana ma nihin, Carab dambe ee Turkiga waxaan ma nihin, Carabtii hore 10,000 oo sano jirtaan nahay. Marka Xasan waxaanuu wataa waxa weeye waa Al-Shabaabta isaga la jirta, waana Al-Shabaabtan maaragtay nimankan hiraaba sida Mahadkaarate iyo Tukaba Kutukada iyo raggan baa isaga la siyaasada oo albaabo badan leh. Laakiin kuwii daacadda ahaa, bilmatalan Shabaabka waqooyi ka soo galo oo kale, iyagu say sheegaan, anigu dhammaantood waan dhegaystaa, nin qof diinta yaqaanana waan ahay, kuwa iyaga tawxiidka ka dhaba waxayna doonayaan inay walaayatul isticmaalaan, sameeyaan, dad baa xasuuqaanay fiiri. Laakiin kuwan kale Hawiye inta badan waa un qaab mooryaan oo kale u adeegsadaan, shaatigii unbay bedesheen oo diin ku sheegeen. Marka Xasan garabkiisu iyagaa maaragtay la jira, Xamar bayna joogaan, Xamarna lagama saari karo, waana ku xoog badan yihiin. Waxaan dadka toogtaana maaragtay Xamar ku khaarajiya waa isla iyaga. Marka Xasan wuxuu doonayaa, Xasan haddii fiiri Al-Shabaabta Hawiye haddii ay koonfurta Soomaaliya ka baxdo, awooddii Hawiye waa ay wiiqantay, iyaguna waa ogyihiin saan. Marka ilaa intay ka xoole ka helayaan Xasan iyo kooxdiisu, nimankan Habargidir iyo garabka Xasan Sheekh iyo waa inay Shabaabtan ogol wataan. Haddii garabkan hadduu ilaah kuu roon yahay ogol ay la shaqayn waayaan, awooddoodii baa wiiqmaysa, dhibaataa ka imaanaysa. Waayo Shabaabtan kale waxa weye Digil Mirifle ku jira, Mareexaan baa ku jira, Ogaadeen baa ku jira, hadduu ilaah kuu roon yahay odayga Ortablaa, cid kastaa ku jirta Shabaabta kale, Isaaq baa ku jira, Soomaaliya oo dhan beesha Dawadaag baa ku jirta. Laakiin tan isaga ku soo xeeraysan weeye ta uu kontaroolo, waana ta gobolka Banaadir joogta iyo dhulkan ciidamadii lagu dhameeyey. Fiiri, ma accidenta ma waxa macnaha waxa weeye sagaaradii tuurida la kulanto oo kalaa macnaha in ciidamadii lagu dhameeyo dhulka uu haysto in adeerkii kaba tukaday? Maya, arrintaas waxa weeye accident maaha. Fiiri, Shabaabtan kale daacadda ah, kuwan kale qadiyadooda daacadu waa waxay yihiinba Ilaah baa naga garanay, waa kuwan Ugandhaiska la dagaalamay, Shabeellaha Hoose jooga, Jubbooyinka jooga. Laakiin Shabaabtan jooga Shabeellaha oo Dhexe aan waxaan rumaysanahay Xasan baa mushaharkooda bixiya, kharashka isagaa bixiya, biilka isagaa bixiya, waa Shabaab wato, waana wuxuu kursi ku joogo. Berigii Farmaajo joogay waad ogtahay qaraxyaa eber looga dhigay, laakiin markii Xasan iyo Mahad Salaad oo Maahir internetka lagu yaqaan ay yimaadeen, qaraxi waa joogsaday. Waxaa isbedelay? Waxba isma bedelin. Nimankii baa dhiil lala galay, heshiis lala galay, lacag baa loo shubay, waxaa la yidhi warbalintaa joogna daaya. Xasan iyo Mahad Salaad maalmaha isku xumaayeen, Hotel SYL baa laga bilaabay. Marka niyo waxani waa riwaayad dadkuna waa og yihiin, waana sababta dadka waxgaradka ee Soomaalinimadu doonaya aysan Xamar iskugu ceebayn tegideeda.
10,000 oo askari oo ciidankii hore aan ka mid ahayn oo cusub oo tababarka 45 maalmood keliya la siinaya askartaasi, ka waran macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in Harti Abgaal uu ku bilaabo in xaniya uu kaga saaro dalkana, macnihii uu ku qabsado meesha uu ku qabsan karo, taasi dowladnimo miya?
Maya, taas dowladnimo uma dhowa. Midda kale, 45 beri askarta maxaa la baraa? Berigii hore, systemkii hore, 45-ta beri askariga inta la baraya ahayd baniyo inuu subxii 3 subaxnimo kaco oo maaragtay uusan hurdada quurin, iska daa qori si loo furfuray iyo marka jiis raggan jiif cabeega xataa lama barin. Kuwan rag tababar soo qaateena oo qaabka ciidanka loo dagaalamo, taatikadii garanaya, wixii dhan garanaya, meesha laga soo gelayay, lama dagaalami karaan. Laakiin waa qaab jabhadeyn oo kale, waa wixii Soomaaliya maaragtay macuusilada la odhan jiray, waa iska yaa ishor yaaca, isdhex yaaca. Laakiin 10,000 oo maaragtay macuusley oo saa isku dhex yaacaasa.
1000 nin oo well organized oo habaysan oo sniperkooda wata oo diiradoodii wata oo u diyaar garowsan yaa maaragtay hadduu Ilaah ku roya jebin kara. Laakiin Xasan wuxuu doonayaa 10,000 kun inuu sidii qaab jabhad oo kale, waa sidii Janaacaydiyada adeegsan jiray, inuu maaragtay Abgaal ku weeraro oo Sheekh Shariif iyo ciidankiisa daaqada looga saaro, Muuse Suudi maaragtay uu ku xijiyo, uu cagaf marsado Xamar. Xasan wuxuu u socdaa macnaha Xamar inuu atooro weyn ka noqo. Xasan waa qabqable cusub madaxweyne sheegtay oo nasiib darrana Villa Soomaaliya fadhiya.
Waay, calooshood u shaqaystayaal ma arkayse ka yimaaday dalka Suudaan, Yemen, Masar iyo Morocco oo aad u badan ayaa lagu dhex qasayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waa maxay waxa ka imaan doonaa?
Waxaa ka imaan doona niyo khasaare iyo foolxumaa ka imaan doonta.
ATMIS mania, ATMIS waa gaar.
Ha, waa ciidamo gaara.
laakiin Ciidanka Soomaaliya lagu dhex qasayaa inta tuuta loo geliyo isku mid ah. Maxaa ka imaan doonaa?
Waxaa ka imaan doona inay maaragtay faraxumayn sameeyaan, sidii korneylku noo sheegay. Ciidan lala xisaabtamaya maaha, ciidan accountability ama isxisaabtan ku socoto maaha. Waxayna u egtay Xasan inuu ciidan laan yahay haddiiba uu bilaabay inuu ajanabi kala keeno, laakiin ajanabiga waxay u badan tahay lacag badan bay qaataan. Sidaa darteed ajnabigaasi waa kuwii toogan lahaa kuwan kale macawisleyda waxa ka shakiyaan. Waxaan u malaynayaa waxaa ciidankaa lagu daray in wixii amar diidda sameeya ama wixii ka hor yimaada in lagu khaarijiyo. Sidoo kalena waxay noqon doonaan difaaca koowaad ee Xasan bay noqon doonaan. Bilada hoosteeda la dejin doonaa, meesha sayidkaa saldhig looga samayn, isbahaysiga agtiisa, dhulkaas oo dhan. Marka niyahow waa ciidan Qasa, ninkani waa ciidan lagu dhamayn lahaa un intii ka hadhay ciidanka Soomaaliyeed iyo xataa kuwan kale uu wato. Haddii qaab qabiil oo maaragtay Ugaas Cali Gaafa beesha hoose haddii uu ka hoos kaco, uu yidhaahdo ciidamadu iga soo baxa ama lacagtii lagu heshiin waayo, macnaha kuwani waa kuwii xasuuqi lahaa.
Ismaaciil Cumar Geelle isagoo jiran ayuu telefoon u dirayaa mas-uuliyiinta Somaliland ee Xamar jooga. Wuxuu leeyahay Khaatumo yaan meesha laga soo ag dhawaynin, shir yaan laga qaybgelinin, haddii kale Somaliland ayay ka go'aysaa. Waa maxay waxaa ka soo baxaya hadalkaasi? Maxaa kaaga baxaya?
Warniyo odayga waxaan moodaya sariirtii inuusan ka soo kicin. Malaha faleebada daawadii Faransiisku faleebada u raaciyeenba malaha daawo u noqotay. Awal waxaa la isku ogaa in cirbad qallooco loo raaciyo faleebada, maskii uu ku soo noqday. Mas ma dhintaan maqli jir ilaa madax la gooyo. Marka dee wixiis waa un qabiilkii iyo fikraddii Irir Samaale ee kaarta ku dhacday ee Soomaali lagu gubay. Irir Samaalena waxa weeye waa fikrad macnaha xagga alla laga habaaray, waayo gebigeedu dhanba waa dhiig Soomaaliya daata iyo cuqdad iyo maaragtay waddankaan xukunna iyo been xoole waddankii dhacno. Kuwan iniyow waddanka dhan waxa geeda gubtaan bay ka dhigi doonaan. Marka wixiis waa qabiilun. Bal fiiri, maalmo dhaweed wuxuu nagu lahaa Somaliland baan colahayn, Somaliland baan baaba'sannahay. Warkani waa masiibo kale inkaara ku dhacday Soomaali, Allah ka qabto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Khaatum waxba kama qaadi kar doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, way guulaysan doonaan.
67 milyan ayaa la siiyey Somaliland Muuse tiimkiisi oo Imaaraadku ugu talagalay doorasho inuu ku qabsado. Su-aasha aan ku weydiinaya waxaa weeye, Somaliland qadari bay ahayd markii hore, maxay macnihii Imaaraati u noqotay?
Waxay u noqotay Imaaraadku waa khadka isku xira iyaga iyo Jabuuti iyo Etoobiya. Marka xulufada cusub baa lagu biiray. Xogaha Qatarku fikradan Soomaalida iyo Farmaajo u yara dhowdahay. Waxaad moodaa guurdii Farmaajo ee uu Qadar degay inay waxyaalo badan ka bedeshay. Marka waxaad moodaa inay xaggan usoo socdaan. Waxaase yaab leh, dal aan isaguba doorasho qaban ayaa dalka ayaa maaragtay gobol kaloo ismagacaabay wuxuu leeyahay doorasho qabo. Weligaa miyaad maqashay lixdan khaliijkan, lixdan khaliijka laisku yidhaahdo macal Yamantooda, Yamanta iska daawa masaakiin iyaga oo doorasho qabanayo mincoda? Maxay tahay lacagta lagu bixinayaa? Dee Imaaraadku gebigoodaba waxa weeye, hadduu Ilaah kuu roon yahay, ururadan galbeedka u shaqeeyaan. Imaaraadku waa boqortooyo cusub oo shaydaama oo layna kordhigay. Waxaan la degi lahanhayna waa iyaga iyo lacagtooda Allah u gubay.
Waay, ugu dambayntii marka militariga Etoobiya taliyihiisi beryahan idaacadda uu ku batay isagoo u hanjabaya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana macnihii dhahaya gudaha Soomaaliya waanu ka howlgalaynaa, khatar baa soo socota. Ma moodaa marka hadalladaasi in macnihii ay ku beegan yihiin safarka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Eritrea iyo madaxweynaha dalka Masar CC oo hadda heshiiskii saddex geesoodka doonaya inay dhammaystiraan si Soomaaliya iyo Etoobiya macnihii ay uga dagaalamaan? Ma moodaa marka Itoobiyaanka inay midaasi arkayaan?
Ha, Itoobiyaanku midda way arkayaan. Midda kale, ninba shalay wuxuu igu lahaa Itoobiyaanku maaragtay kuma faraxsanaa Madaxweyne Lafta Gareen oo Xamar Xasan Sheekh iyo kooxdiisa aada ugu dhawaaday. Marka iyaga naftigoodu haddii uu Lafta Gareen 100% xaggaa galo, la soco, iyaguna waxa weye saaxiibkooda cusub bay wataan. Marka Ethiopian kuma faraxsanaa Xasanna, weligood waa ka sheeksanaayeen, gaar ahaan maamulkan hadda ra-iisul wasaare Abiy, maaragtay, oo u arka Xasan Sheekh inuu ahaa sarkaal TPLF ah. Marka waana suuragal in dagaal laisku qaado, laakiin de dowladda Etoobiya ee Abiy waa u jawaabto, waxayba tiri hadda ka hor Xasan dalba ma maamule. Waxay yidhahdeen maxaan ku haysanaa dagaalkana? Waxay yidhahdeen maalinkan haddaan Xamar iskugu dhimaadno maalinkan baan fara saaranaya, laakiin inta ka horreysay ku dheheen ciidan aad leedahay iyo dowladda aad leedahay midnama jooge, qabiilahaanu anagu waxay yidhaahdeen iyo maamul goboleedo ayaanu la dhiil wadaagnaa oo aanu wax la wadaagnaa, ee Xasano dowlad buu kuma aqoonsaninba. Waan ku salaamay, macallin.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna. Waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh ma arkayse uu wakhtigiisa noola wadaagay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.